Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn war farxad leh. Dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan waxay ku dhawaaqday in la soo saari doono guud ahaan batroolkii baaristiisa lasoo gebagabeeyey dhowaan, iyadoo markabka qodaya uu soo gaarayo maalmo kadib gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin aad u cajiiba oo ku saabsan horumarka iyo guusha weyn ee dadka Soomaalida ay gaari doonaan haddii arrintaasi lagu guuleysto ayaan faahfaahin doonaa. Diyaarad si lama filaana ugu degtay goob ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab. Maxaa ka jira hub qarsoodiya inay u geysa kooxda Shabaab? Halkee laga lahaa diyaaraddaasi? Halkay ka soo duushay? Yaase hagayay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka Macawisleyda Hiiraanna rogaal celin marla araga ayay sameeyeen kadib markii weerar gaadmo ay ku qaadeen kooxda nabaddiidka, dabadeedna hub ay ka soo furteen meele ay shirar ku lahayn kooxda Shabaab, xilli dhowaan duqayn lagu dilay horjoogihii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha odayaasha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo u muuqanaya inuu bedelay mowqifkii dhexdhexaadnimada ee mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa in laga heshiiyo dhammaan dhacdooyinka ka taagan dalka, oo arrinta dhulku ay ugu horreyso, dowladduna dib u qiimeyn ay ku samayso meelaha qaar. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa qaybtan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Sida ay muujinayaan warar deg dega iyo warbixin madaxweynuhu warbaahinta la wadaagay dhowaan, ayaa waxaa Soomaalidu ay tuuri doontaa daboolka faqriga marka la qiimeeyo bilowgii baaritaanka iyo natiijada laga helay badda Soomaaliya, iyo sidoo kale bilaabista in la soo saaro batroolka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibadda ugu baaqay inay kaalin ku yeeshaan horumarkaas ee sida qotada dheer loo naawilayo, iyo sidoo kale in la soo gebagabay sahmintii shidaalka muddada dheer socotay, balse hadda wixii ka dambeeya jihadu ay noqon doonto sidii loo soo saari lahaa batroolka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in la gudagalay soo saarista si looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee dalka uu leeyahay. Wuxuu si toosa carabka ugu dhiftay in dhowaan si deg dega loo qodi doono ceelkii ugu horreeyey oo shidaal, isla markaana laga hirgeli doono mashaariic dhanka kaabayaasha sida garoomo diyaaradeed, dekedo, saldhigyo waaweyn ee dayax gacmeedka Turkiga uu samaynayo, iyo sidoo kale qodobo kaleoo ku saabsan ee dhinaca shacabka iyo ka faa'iidaysiga arrinta. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray tallaabo in loo qaaday dhanka horumarka iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Bilaha soo socda, Ilaahay idankiis, waxaan bilaabi doonaa qodista shidaalka. Waxaan hormari doonaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekedaha lagu daray saldhigga dayax gacmeedka. Madaxweyne ayaa si weyn u ammaanay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada canshuurta bixisa, isagoo ku tilmaamay dowladdu inay mushaar siiso 100,000 oo qof, kuwaas oo ay ku jiraan 10,000 oo macallin oo ka shaqeeya waxbarashada dalka, taasoo ku tilmaamay inay tahay guulaha ugu waaweyn ay gaartay dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo gebagabeeyey baaritaanka batroolka iyo sahanka ku saabsan ceelasha. Ilaa saddex baloog oo waaweyn ayaa laga helay. Laba baloog waxaa laga helay min 10 bilyan oo fuusto, siduu ka yani ku dhawaaqay wasiirka dekedaha, waa wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ceelka saddexaad laga helay 20 bilyan oo fuusto. Taasina waxay muujinaysaa markabkii ka socda Ankara iyo sahankii uu sameeyey in lagu guuleystay dhowaan. Waa sida yacni warbixinno kale ay muujinayaan. Waxaa dalka soo gaari doona markabka sahanka Turkiga, waa markabka soo saarista batroolka ee Turkiga oo ka soo shareeca doona biyaha madow ama badda madow ee Turkiga, kaasoo qorshuhu yahay inuu soo gaaro dhowaan gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo culaysyo waaweyn ay jiraan dhinaca amniga iyo sidoo kale siyaasadda ay qayb ka tahay, haddana ummadda Soomaaliyeed inay manaafacaad noocaas markii ugu horreysay ku guulaystaan waxay ka dhigan tahay guul taariikhi, lamana dhayalsan karo oo lagama dhigi karo Yacni war suuqeed ama war caadiya ee go'aanka ku saabsan in dadka Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ee dalkooda iyo sidoo kale guud ahaan wax soo saarka gudaha muhiimka u ah dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka. Qodobkaas guushiisa dib aan ka qiimay doonaa. Diyaarad ay leedahay UN-ku uu leeyahay, waa diyaarad laga leeyahay Qaramada Midoobay, haydaha ka howlgala gudaha Soomaaliya, ayaa si lama filaan ugu degtay meel ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, dhowr mar ayay dhacday sidaasoo kale diyaarad nooca qumaatiga u kaca inay ku degaan dhul argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Su'aalo marka waxay ka taagan yihiin yacni arrintaas suurtagalnimada iyo sax ahaanshiya warka ku saabsan diyaaraddu inay qallabintay, dhacday, laakiin si nabada ayay u degtaa lele. Dadkii saarnaa waxay gacanta u galeen Shabaab. Ma iyadaa gargaar loogu waday oo hub loogu waday oo saad loogu waday, mise doodaa ka taagan arrinta? Wararka soo baxayana waxay sheegayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya diyaaraddan oo nooca helikabtarka loo yaqaan inay ku dhacday qeyb ka mid a ee gobolkaas, gaar ahaan deegaan ay maamulaan maleeshiyaadka ugus ee Al-Shabaab. Ee diyaaraddan oo ay ahayd mid markaasi gaar ah ayaa ka diwaan gashan Qaramada Midoobay, waxaana ay ka baxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaynu ogaanay, diyaaraddan ayaa ku sii jeeday degmada Wisil ee gobolka Mudug, balse waxaa soo wajahay cillad, iyadoo kadib si deg dega ugu degtay deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shaqaalaha saaran diyaaraddan ay bad qabaan, balse ay diyaaraddii yacni burbur kooban uu soo gaaray, waxaana gacanta ku dhiga kooxda Shabaab. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta maxalliga ah u sheegay inay arkayeen markii ay soo dhacaysay diyaaradda oo qorshaheedu uu ahaa inay cagadhigato halkaas, balse ay ku timid cillad farsamo oo sababtay duuliyuhu inuu dejiyo, kuna dejiyo goob Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto hadal ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, Qaramada Midoobey ku aadan diyaaraddaas iyo shaqaalaheeda gacanta u gala kooxda Shabaab. Marar badan ayaa deegaan ay joogaan nabadiidku waxaa ku dhacay diyaarado yaryar oo nooca helikabtarka loo yaqaano, waxaana ugu dambe midii ku dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaas ay ka soo baxeen ciidanka Burundi ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Diyaaraddaas ayaa iyadana gacanta u gashay kooxdan, waxaana la sheegay xilliga ay dhacaysay in ciidanku aysan ka fogeyn, balse ay ka soo carareen, nabadiidkuna ay soo gaareen. Waxaa kaloo jira bishii February ee sanadkan in sidaasoo kale diyaarad military ee militarigu ciidanka Kenya ay lahaayeen inay ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Shabaab ku yaalla Jubbada Hoose, waxaana la socda duuliye, laba nin oo kale, kuwaas oo ay u suurto gashay inay ka fakadaan kooxdan kadib markii ay ka carareen, dhinaca xeebtana ay dooni ka raaceen, sida ay tabisay dowladda Kenya. Su-aashu marka waxay tahay, ma ku talagal ayay ahayd mise? Doodaasi waa taagantaa weli. Waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan qorshe ku saabsan in arrintaas ay tahay mid ku talagal. Marka dhinaca kale la qiimeeyo, taas ayaa loo arkaa in nabadiidka iyo sidoo kale xubnahan hubka dejiyey ay wada shaqeeyaan. Ma hubay waday mise weli ma kala cadda diyaaraddu? Dhinaca kale, ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale soo rogaal celiyey. Howlgal qorshaysan ayay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Waabweyn oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaas oo aada loo qorshay ayaa lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdan oo ku socdaalayay deegaanka Waabweyn, halkaas oo khasaare lixaada lagu gaarsiiyey, hub looga furtay. Saraakiisha macawisleydu waxay sheegeen inay heleen xogta Shabaab, kadibna ay dhabaha u galeen, iyagoo markaasi ku tilmaamay jab culus inay ku gaarsiiyeen howlgalka. Waxay intaasi ku dareen inay dileen xubno maleeshiyaad ah, ayna ka soo furteen hub iyo saanad military oy wateen xubnaha jidka loo galay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay howlgalkan ku guuleysteen, isla markaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqa nabadiidka. Hiiraan ayaa waxaa ka socda guluf culus oo ka dhan argagixisada, waxaana la soo wariyey ciidamo fara badan in halkaasi lagu diyaariyey oo militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo nabadiidku ay heestaan degmooyinka muhiimka sida Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal Oo dhammaantood dirisa kana tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale sida looga saari doono goobahaas. Waxaase jira isbedello suurtagal ay tahay inay dhacaan dhowrka maalmood ee na soo aadan, taasoo lagu qiimay doono awoodda argagixisada iyo sidii looga saari lahaa degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada muhiimka. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambe aynu eegno. Guddoomiyaha guud ee odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo daba socda dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero. Haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Sida la og yahay, shirkan wuxuu u daaran yahay maantay nabadgelyada gobolka Banaadir xoojinteeda. Waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celinno siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo habeenkii Jimcaha ahay xoogaa xasanad jirtay joojiyey, oo Ilaahay uu maash ku manaystay arrintaas. Ayagana waa u mahad celihaynaa oo waxaan leenahay Ilahay idinka jiseeyo iyo inta ka aqbashaba. Intaas kadib, sida la og yahay, beledkaana wuxuu ku naaloonaya hadda waxa la yidhaha nabad in muddo ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxay ku naaloonayeen nabadgelyo weliba maaragtay taam ah oo mid lagu faani kara ah. Intii ka shaqaysay oo nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada u horeeyaanna waa u mahad celihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Intaas kadib, waxaan rabnaa shirkan inuu dhalo dhowr waxyaabood oona isleenaha bulshada waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarna shirkan, haddii Alla idmo, guddi. Guddigaas wuxuu u adeegi doonaa bulshada cabashadeedana inay dhegaystaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhibka qabaahe ay ka soo gudbiyaan ama ka dhegaystaan cabashadooda. Waxaa kaleetoon rabnaa guddigaasi inay la xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka, ay la fadhiistaan labadaba si loo nabadgelyada gobolka, oon isleenahay cabsi badanaa ka jirta haddii aan juhdi badan la gelin. Marka mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa meesha fadhaa waa labeynta odayaasha dhaqanka iyo weliba duubabkoodii. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba, shirkaana waa u muhiim nabadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u muhiim yahay dowladnimada iyo adkeynteeda. Waxaa kaloo u muhiim yahay isfahamka mucaaradka iyo maaragtay dowladda. Marka waxaan rabnaa annagu, sida la og yahay, waxaan nahay dhaqan. Dhaqanku madaxweynena ma noqdo, wasiirana ma noqdo, ra-iisul wasaareyaal ma noqdo, agaasimayaal ma noqdo. Dowray leeyihiin muhiim ah oo la yidhaahdo dowrka nabadgelyada. Marka waxaan rabnaa, sida la og yahay, odayaasha siyaasiyiintu inay maaragtay ku taageeraan oy ka aqbalaan nabadgelyada. Maxaa yeelay annaga waxaa nahay bulshada lafdhabarkeedii, labeenteedii. Waxaana rabnaa mar walba in la helo nabadgelyo wax lagu dhiso, dowladdu ay maaragtay mahadiso, bulshadu mahadiso, mucaaradku mahadiso. Dad meeluusan joogin oo nabadu ka jirna dowladna kama dhalato, lagumana noolaado. Nabaddu ummadda dhan iyo degaanka iyo dadka ku noole waxay u tahay nolol. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa, haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho, baaqeenna aqbasho, na taageerto, na xoojiso. Mucaaradkana asagana intaasoo kalean ka rabnaa. Intaas haddii la helo, waxaa la helaa deganaan siyaasadeed, waxaa la helaa deganaan nabadgelyo, waxaa la helaa deganaan bulsho. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan leenahay hanala xoojiyo, hanala taageero.
Sida la ogyahay, meelaha ay maaragtay waddanka Soomaalida ka mida oo odayaashu ay xoogga ka leeyihiin, nabadgelyaa ka jirta. Marka dadka Soomaalida waa isku mid, kalama nasab badna, kalama caqli badna, kalama horeeyaan. Marka meeshii odayaasha laga taageero, nabadgelya hele, xasilooniya hele, waxay hele nolol bulsho oo dhammaystiran. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinteenna inaysan odayaashooda aysan xaqirin, yaraysan, xoojiyaan, la shaqeeyaan, taageeraan. Bulshadana taasaan ka codsayna ayagana. Qof aan la taageerin oon la xoojin oon ra'yigiisa la qaadina ma shaqay karo. Marka waxaan leenahay waa inay ogaadaan waxaan u shaqeynaynaa waa iyaga. Qora qora ku taag iyo midi midi ku taag iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxay wax lagu yaha waxaa waaye nabadgelyada. Ninkii raba inuu wax xukumo oo madax sharaf yeesho oo madaxweyne noqdo, waa inuu dalka u turo, waa inuu dadka u turo, waa inuu nabadoonadiisa ou taageero, ou la shaqeeyo, ou aqoonsado, ou xoojiyo. Saasaa sharaf lagu yeelana. Maxaa yeele annaga kursi uma doonayno. Waxaan ka shaqeynaa waa nabadgelyo, waa nolosha dadka, waa deganaan. Marka taas waxaan rabnaa inay dadka bulshada Soomaaliyed ogaadaan, siyaasiyiintu ogaadaan, dowladdu ogaato, qof kastoo wax garta oo waddankan ku nool waa inuu ogaadaan. Waxaa la taageeri karaa wax lagu yahay waxaa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada aan xoojino, aan ka wada shaqayno, saasaa lagu heli karaa nolol dhammaystiran iyo horumar. Marka waxaan leenahay arrintaas waa inay naga dhaadhacdaa, waa inaan aqbalnaa meelaan joognaba. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waa inay nabadgelyada xaqiijisaa, waa in ciidanka nabadgelyada la taageero, waa in la xoojiyo. Qofkii madax rabaa waa inuu nabadgelyada taageero, cidda ka shaqaysana taageero la xoojiyo oo loo yeelo idimo uu ku shaqeeyo. Mar koobaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Bulshadeenna waxaan ka codsanaynaa, waa u fadhinaa wixii cabashaha noo keenan annaga insha Allah meel geeyihiin haddii Allah.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa Nabadoon Xaad oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.